Golaha Danwadaag oo ah golo samafale ay ku midoobeen dad muxsiniina oo kasoo jeeda deegaanada Puntland oo sanadkii tagay mashaariic kala duwan ka fuliyey gobolada Bari iyo Karkaar ayaa magaalada Qardho ka daafuray dhismaha iyo dayactirka deyr weyn oo loo dhisay xarunta Alxanaan Qardho. Xafladani xarigga looga jaray dhismaha dayrka oo lagu qabtay gudaha madarasada ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay Sheekh Cabdiqaadir Yaasiin, isagoona mahadcelin kadib sheegay in weli ay jiraan baahyo fara badan.
Dhismo dayr runtii aad baan ugu dhibaatoonnay, meel kasta waa u maray. Waxaan aad ugu faraxsanay hawsha aan runtii aanu ku daalay oo aanu ku hawshoonnay in Danwadaag ay samaysay. Waxaan rajaynayaa baahiyaadka jira oo kale inay wax ka qaban doonto wixii doorkooda ah. Haddaba hawshu intaa kuma dhamma, baahiyaad baa jira. Baahiyaadka waxaa ka mid ah madarisadu waxay u baahan tahay lab, minibus. Labada shay oo aan isleeyahay aad bay muhiim noogu yihiin oo lama sugi karo waa minibuska oo ilaa $5,000 gaaraya iyo mushaharka oo $4,000.
Xubnaha sarsare ee golaha Danwadaag ayaa iyana goobta ka sheegay in weli higsigoodu yahay uqareemidda iyo wax ka qabashada baahiyaha asaasiga ee bulshadooda.
Dayrkaas waana dayr aad iyo aad u weyn. Dherarkiisu wareegaahi wuxuu dhan yahay 260 mitir, jooggiisuna wuxuu dhan yahay meelaha qaarkood 3.5, meelaha qaarkoodna 4 mitir. Mashruucaani waxaa hirgeliyey ururka Danwadaag, mana aha kii ugu horreeyey. Dhammaantii waa ka dherigsan tihiin. Mashaariic fara badan ayaa golaha kani ka fuliyey deegaamada gobolka Bari iyo Karkaar.
Danwadaag ma fara badna, mana xoog badna, mana weyna. Maantaan daafurka 51 baan ahayn, maantana 99-ka. Waxaa anagu waxaan gaaray Asmaaul Xusn 99-ka. Waxaan aaminsanahay oo aniga aan hubaa inay howsha baaxadda leh ay qabteen, meelaha ay gaareen iyo wanaagay ku tallaabsadeen, inay ku kasbadeen inay yihiin meelaha ay ka soo jeedaan iyo mujtamacay ka mid yihiin dad sumcad wanaagsan ku leh.
Qaar ka mid ah martidii kasoo qaybgashay ayaa u mahadceliyay golaha Danwadaag, iyadoona golaha mashaariicda uu fuliyo kasokow uu u qareemo goobaha ay wax ka qabtaan. Ayaa isla saaka xafladda waxaa loogu qareemay baahiyaha taagan ee madarasada, waxaana ballanqaadyo laga helay qaar ka mid ah bulshada kasoo qaybgashay xafladda.
Nahay shaqaalaha shirkadda Golis Qardho, bil walba Daarulxanaan waxaan siinaa $400. Qodobka labaad waxa weeye, waxaanu ka codsanaynaa maamulka Daarulxanaan inay soo gudbiyaan codsiga baahiyeed. Maamulkan waxaa ka codsanaya inay usoo gudbiyaan codsigaas, waxaana rajaynaya inay shirkaddu kasoo jawaabi doonto. Inta saddexaad waxa weeye, anigoo Axmed Cawaale ka mid ah ragga u dhaqdhaqaaqa Daarulxanaan, waxaan ka qayb qaadanaya insha Allahu tacaala hawsha taageerka macallimiinta, Allahu tacaala, $1000 naftayda weeye.
Waxaan leeyahay Danwadaag aad iyo aad baa u mahadsan tihiin codsigan la soo jeediyey oo qaaraanka loo ururinayo dugsiga. Aniguna waxaan rabaa inaan halkaa ka qayb qaato oo aan ku daro $1000 insha Allah.
Ahna maamulaha supermarketka Alfajri, waxaan ugu deeqaynaa mashruuca hadda socda $500.
Anagoo ku hadlaya magaca shirkadda Bulsho, waxaanu ballan qaadaynaa si joogto ah inaanu kala qayb qaadan doono Daarulxanaan, wax joogto ah oo la yaqaan bil walba bixin doono insha Allahu tacaala. Haddana lacagtaa taagan $1000 baanu ku deeqnay.
Maamulka gobolka kan degmada Qardho ayaa ka mahadceliyey mashaariicda Danwadaag ay ka wado gobolka.
Gobolkuna wuxuu isu taagayaa, haddii Rabbiidan ka dhigo, inuu contributionkiisa qayb libax ka qaato. Waxaana u soo gudbinaya dugsiga. Waxaan leenahay, noo soo gudbiya annagana baahida aad qabtaan sidaan qaybta iyadoo uga qaadana.
Dayrkii alxamdulillah hadduu inoo dhisnay, guryihii waa inoo dhisan yihiin, laakiin labada ugu daran maanta waxa weeyeen macallimiintii ardada gacanta ku haysay iyo quudintii ardada. Dowlad hoos ahaan waanu bixinaa insha Allahu, macallin macallin baan bil walba bixinaa mushaar insha Allahu. Haddana waxaan rajaynaynaa inaanu ka qayb qaadano.
Xafladda qaybteedii dambe ee ardada waxaa loo sameeyey qada sharaf loogu duceynay dadkii la baxay hantidani. Waxay sidoo kale qadadani ay ka dhignayd xusuusin iyo maamuusid loo sameynayo adeegyadii ardada ay ka heli jireen xarunta Alxanaan Qardho, taasoo ay quudintu qayb ka ahayd. Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, Qardho.